Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah Gaza, ciidanka Israa'iil oo duqayno culus ku haya halkaas oo dad badan ku go'doosan yihiin. Xamaas ayaa si adag u cambaaraysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo ku eedeysay inuu fulinayo qorshe sifayn qowmiyadeed oo si toos ah ugu wajahan shacabka Falastiin. Dalal Carbeed iyo Muslimiin ah oo si kulul u cambaareeyey aragtida Israa'iisha weyn. Hadallada Netanyahu ayaa kiciyey caro caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Denmark: Netanyahu waa mushkilad isagu qoftiisa ah, iyadoo ku tilmaamtay duqaymaha Gaza kuwo aan la aqbali karin. Maraykanka uu hakiyey dhammaan fiisaha dadka reer Gaza. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in xal nabadeed gacanta ugu jirto Ukraine iyo Yurub. Iyo Pakistan, 340 qof oo ku dhimatay fatahaado roobab culusa. Dhammaan wararkan, qodobo kale iyo wixii warar aynugu soo kordhay inta barnaamijkan ku jirno iyo qaybtii falaqaynta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isu soo duwa ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka ugu waaweyn caawa.
Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza wuxuu marayaa 680 maalmood. Ciidamada Israa'iil ayaa wada duqeyn iyo xagga cirka ah iyo mid xagga artilleriga ah oo ay ka geysanayaan marinka Gaza iyo magaalada Gaza. Waxayna isu diyaarinayaan in ay dagaal howlgal militariya qaadaan. Kataa'ib Al-Qassam ayaa ku dhawaaqday in ay mar horeba duqeeyeen oo ay gantaarada mootarka la yirahda la eegteen, iyagoo kaashanaya dagaalyahanada Saraya Qudus, ciidanka Israa'iil goobta laga hago ee ku dhow maxkamadda agteeda Khan Yunis. Gurmadka degdega ah ee marinka Gaza ayaa sheegay in Israa'iil weerarkeeda lagu dilay ugu yaraan 22 maalmood 22 qof, sida laga soo xiganayo hay-addaasi. 13 ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ee dhintay ayaa la dilay iyagoo sugayay gargaar cunno, ayagoo ku sugnaa meel gargaarka lagu qaybiyo ee ku taala waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Hay-adaha gurmadka degdega ah, nin afhayeena u hadlay oo Maxamuud Basal yiraahdo ayaa warbaahinta u sheegay in deegaanka Zaytuun ee magaalada Gaza xaaladdu ay aad u sii xumaanayso, iyadoo dadka deegaankaasi ku nool aynay haysan cunno iyo biyo iyo daruuriyaadka kale, iyadoo duqeyn xoog leh ay Israa'iiliyiintu ku wadaan xagga cirka iyo xagga wax loo yaqaano madaafiicda goobta ama artilleriga. Waxa uu afhayeenku sheegay Israa'iil in ay isirsifayn ka wado deegaankaasi. Basal ayaa sidoo kale sheegay dad ku dhow 50,000 oo qof qiyaastii ayaa deegaankaasi ku sugan, intooda badanna waxaa haysata cunno la'aan iyo biyo la'aan iyo daruuriyaadka kale ee nolosha muhiimku ah. Mar sii horreysay bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu golihiisa amniga waxay ansixiyeen qorshe lagu qabsanayo magaalada Gaza, mid ka mid a goobaha ugu dadka badan ee marinka Gaza ee waxa weeye magaalada Gaza. Ururka iska caabinta wada ee Xamaas ayaa sheegay in Falastiiniyiinta Gaza ku sugan ay culays xoog la saaran yahay, waxaana muuqata buu leeyahay xadgudub weyn in lagu sameynayo xuquuqda asaasiga ee dadka rayidka ah. Wuxuuna ku eedeynayaa ciidamada Israa'iil inay si olokac ah u burburinayaan xaafadaha ku yaala degmada Zaytuun, taasoo qayb ka ah xasuuq isirsifeyna. Dembiyada Uu qaadayo, buu yiri, hogaamiyaha Netanyahu oo ay ku sheegeen inuu argagixiso yahay ayaa waxa uu dhacayaa weeraradiisa iyadoo caalamka o dhan uu daawanayo, ayaa bayaanka lagu sheegay. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay Netanyahu inuu dhowr goor ku celceliyey dagaalkii labaad ee adduunka duqeyntii ka dhacday magaalada Dresden oo kale in uu ka wado marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza oo bartilmaameedsanayo dad rayid ah. Dambiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ayaa weli socda, iyadoo dowladda Maraykanka maamulkeedana uu ku raacsan yahay Netanyahu dambiyada dagaalka uu geysanayo. Wadamo isugu jira Muslimiin iyo Carab ayaa cambaareeyey oo si weyn u cambaareeyey bayaano ay soo saareen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, marka uu sheegay in uu aaminsan yahay aragtida lagu abuurayo Israa'iisha weyn. Idaacadda telefishinka la yidhaahdo I24 ayaa Netanyahu waxa uu uga horramay aragtidiisa la xiriirta Israa'iilta weyn, waxa uuna sheegay in uu aragtidaas aaminsan yahay. Waxaad moodaa in cabashooyin iyo cambaareyn badan ay kasoo yeertay dalal badan. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha u ah wadanka Denmark, Mette Frederiksen, ayaa si toosa u cambaareysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna ku sheegtay in Israa'iil la-aantiis ay ahaan lahayd meel roon. Sida ay ugu warantay wargeys ka soo baxa wadanka Denmark ayaa haweeneydaasi waxa ay ku tilmaantay Israa'iil weerarka ay ku wada marinka Gaza inuu yahay mid aan la aqbali karin, aadna u khariban, waxayna ku nuuxnuuxsatay in siyaasiyiinta siyaasadda Israa'iil ugu dambeyntii ay iyaga dhexdooda u taalo, laakiin Netanyahu in uu dhibaato weyn ku hayo Israa'iiliyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay si ku meel gaara u joojin doonto viisayaasha la siiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ka baxaya marinka Gaza. Waxa ayna soo xiganaysaa in loo baahan yahay in dib u eegid lagu sameeyo qaabka viisayaasha loo soo saaro ama ay u bixiso dowladda Maraykanka. Bayaankan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in uu saameyn doono ilaa iyo inta baaritaan iyo dib u eegis lagu sameynayo qaabka viisayaasha loo bixiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay kadib markii uu kulan kula yeeshay dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin gobolka Alaska ee dalka Maraykanka in mas-uuliyadda in nabadda horumar laga gaaro ay saaran tahay waddanka Ukraine, gaar ahaan madaxweynihiisa Volodymyr Zelenski iyo hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub. Isagoo warbaahinta Maraykanka la hadlayay, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in horumar laga sameeyey wadahadalladaasi. Qodobada qaar ayaa laisku afgartay, buu yidhi, hase ahaatee weli waxaa dhiman qodob ama laba qodob oo waxyaabo fara badan in laga qabto u baahan. Waxayna ila tahay, buu yidhi, in horumar laga gaari doono iyagana. Hadda waxaa muuqata, buu yidhi, in ay ku xiran tahay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski in uu wax ka qabto waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, wadamada Yurub inay iyaguna ay doorkooda qaataan, isagayna ku xiran tahay madaxweyne Zelenski in uu nabad qaato. Labada hogaamiye ayaa si wanaagsan uga hadlay kulankii ay yeesheen, hase ahaatee weli waxaa jira khilaaf labada dhinac ka dhexeeya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a daadad ayaa kusoo rogmaday wadanka Bakistan deegaano ka mid a kadib markii roobab mahiigaana oo kuwa xilliga maansuunka ay bilowdeen. Ugu yaraan 340 qof ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku geeriyooday, sida saraakiishu ay ka digayaan. Roobkan ayaa la filayaa inuu sii socdo ilaa iyo 21-ka bisha August. Masiibadaas ayaa waxay ku dhacday gobolka la yiraha Khyber Pakhtunkhwa, waxaana la sheegayaa 300 oo qof in daadad si deg dega kusoo rogmaday iyo dhulka oo bardumay in ay ku dhinteen, qaarna waxaa waxyeelay hilac, guryihii ayaana ku dumay. Gobolkaasi masiibada ka dhacday ayaa xukuumadda waxay isku dayeysaa in ay maareyso, waxaana lagu sheegay gobolkaasi inuu yahay gobol masiiba ay aafaysay.
Saraakiisha gurmadka degdega ayaa ku waramaya in 2000 oo dadka wax badbaadiya in la howlgeliyey, howlgalkuna hadda uu dhibaato kala kulmaya wadooyinka oo burburay, buundooyinkii oo xirmay iyo sidoo kale roob si aad ah u daaya. Gaadiidka gurmadka degdega ambulance ay kamid yihiin ayaa dhibaato kala kulmaya in ay gaaraan meelaha dhibaatooyinka ay ka jirto.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka iyo falaqayntii iyo wixii warar aan ugu soo kordho inta barnaamijkaan ku jirno, balse aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh, aqoonta Hidaaya kaalay. Hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka caawa, waxaana soo gaarnay qaybtii falaqaynta. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa falaqaynta kulankii xalay dhacay ee u dhexeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhacay Alaska. Waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi, yaa ku guulaystay, yaa looga guulaystay, maxayna uga dhigan tahay arrimaha xabad joojinta?
Kulankii ay yeesheen labada madaxweyne oo ku yeesheen gobolka Alaska ee dalka Maraykanka oo sida weyn looga hadlayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Kulankii markii uu dhacay kabacdi ayaa dadka khabiirada oo arrimahani lafagura waxay sheegayaan in kulankaasi uu ahaa kulan labada dhinac muddo 3 saacadooda ay si qumaati wada hadlayeen, inkastoo uu ku jiray waqtiyo la qaadanayay biririf. Waxaana la sheegay in kulamadaasi labada dhinacba ay waxyaabo fara badan isla soo qaadeen oo ay ka mid tahay arrinta la xiriirta Ukraine oo aad moodo in la isku afgaran waaye. Ruushka waxaa laleeyahay waxa uu ku adkaystay qodobadii uu hore u sheegi jiray unuuna joojin doonin dagaalka ilaa iyo inta damaanad buuxda uu helayo oo la xiriirta in Ukraine ay noqoto meel militariga ka caagan, islamarkaasna aan qayb ka noqon doonin ururka NATO iyo ururka Midowga Yurub. Hase ahaatee, waxaa kaloo ay khabiiradu sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku cuslaatay waanwaantii iyo wadahadaladii uu islahaa si sahla ayay ku meel mari kartaa. Marka laga soo bilaabo 2014-kii dowladda Ruushka ay soo bandhigtay xadgudubyada Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ay sameynayeen, waxa uuna yiri sida keliya ee nabad lagu soo dabaali karaa waxay tahay marka ugu horeysa in khiladadii hore loo galay loo saxo. Waxaana khabiirada qaar ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump lasoo hordhigay heshiisyadii hore loo saxiixay oo looga baxay wadanka Ruushka, qodobada laga wada hadlayna kulligood inay ahaayeen kuwo ku dhisan ee heshiisyo hore dowladda Maraykanka ooga baxday iyo arrimo markhaati cad loo hayo. Meesha madaxweyne Trump lagu sheegay in kulanka dhicidiisa oo moodayey in ay tahay mid asaga keliya la dhegeysanayo, laakiin waxa ay khabiirada hadalka u dhigeen in wax badan ay labada dhinac isla meel dhigeen, laakiin Ukraine arrinteeda markay timaado inay aada ugu kala fog yihiin. Waxyaabaha kale oo laga hadlay waxaa kamid ah nabadda caalamka iyo arrimaha la xiriira nuclearka oo iyadana la sheegay aan faahfaahin laga bixin, laakiin heshiisyadii caalamiga kii ugu dambeeyey ayaa la filayaa in uu meesha ka baxo. Tan kale oo iyadana meesha kasoo muuqata ayaa waxay tahay madaxweynaha Ruushka, sida ay khabiiro badan hadalka u dhigayeen, ayaa waxa uu muuqday nin isku kalsoon hadalka iyo qaabka uu wada hadallada uga qayb galana inay u muuqatay inuu ahaa nin ay mas-uuliyad ka muuqato oo xil iska saaraya amniga adduunka, meesha dowladda Maraykanka ay u muuqatay In iyadoo shirkaasi aan si fiican isu diyaarin ee u tagtay adduunkana inuu isbedel weyn ku yimid oo aaraahdii iyo qaabkii ay dowladda Maraykanka u qaabaysnayd wax ka duwan inay meesha kala kulantay. Dowladda Ruushkana hadda waxaa moodaa iyo xulufadeeda inay noqdeen awood aan la yeelsan karaynin. Waxaana muuqata, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, in wadamada BRICS ay saameyn weyn caalamka ku yeelanayaan. Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub, haddii ay jeclaan lahaayeen iyo haddii ay necbaan lahaayeenba, inaynan u muuqan doorka ay lahaan jireen inay la yeelanayaan. Waxaana muuqata isbedelada imaanaya oo waaweyn inay ka mid yihiin in xaqiiqadaasi lala noolaado, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigeen.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka maanta wuxuu ku dhawaaqay in uu casumay madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski si ay u wada hadlaan, wuxuuna yiri waxay ku xiran tahay madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Noo faahfaahi.
Wadamada Yurub awood badan oo ay Ruushka galgal ku yeeshaan ma laha. Taageeradii ay Ukraine taageerayeen iyo Ukraine dagaalka ay ku jirtay, waxaa khabiirada dhan ay saadaalinayaan in ay noqdeen wax barkumataal ah, Ukraine inayna dagaalkan sii wadi karaynin. Maraykankana waxaa muuqata in uu garwaaqsaday in aan Ukraine la badbaadin karaynin. Khabiirada qaar ayaa ku fogaanaya, waxay leeyihiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa Ukraine loogay ama geliyey dagaal aynan qadartiisa iyo awooddiisa lahayn. Waxaana intaas dheer wadamada Yurub ee qaarkood ay isku sheegeen dadka isu xil saaray in ay isku duntaan taageero weyn oo ay Ukraine ku taageerayaan, oo ay ka mid tahay in agab military la siiyo wadanka Ukraine, laakiin kharashka baxaya iyo dagaalka sida uu ballaaranayo iyo Ruushka sida uu isu ballaarinayo iyo sida uu bartilmaameedsanayo goobaha ay xataa ku sugan yihiin wadamada reer galbeedka ayaa culays weyn ku haysa oo ku noqotay caqabad. Waxaana muuqata Maraykanka inuu hadda madaxda Yurub iyo Ukraine ku riixay arrinta la xiriirta dagaalka Ukraine.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudubno dhinaca wadahadalada, inkastoo wadahadalada ay jiraan, waxaa lagu soo waramayaa in Ruushku isu diyaarinayo weerar kale oo kaga imaado oo la adeegsanayo diyaaradaha droneska dhinaca Ukraine kaga imaado. Arrimahaasi inooga waran, maxaa laga yiri?
Iyadoo diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ay ku yeesheen saameyn weyn dagaalka qarniga 21aad iyo doorka dagaalkan Ruushka iyo Ukraine udhexeeya ay ku leeyihiin door weyn, ayaa Ruushka waxa uu dardargelinayaa dadaaladiisa uu kaga hortegayo gantaalada faraha badan leh ee iyo dibadda laga keenayo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine lagu soo daabulayo iyo qaarka ay ayada samaysanayso, gaar ahaan marka la fiiriyo in barnaamij loogu magac daray Xuubka Caarada howlgal ah in sanadkan horraantiisa lagu qaaday wadanka Ruushka oo diyaarado aan duuliya lahayn, baabuur waaweyn oo xamuulka qaada looga weeraray goobo muhiima oo uu Ruushka ay u joogeen diyaaradaha istraatiijiga. Nin suxufi ah oo la yiraahdo Stavros Atmalagazu ayaa waxa uu ku qoray wargeyska ama warsidaha la yirahdo National Interest in Ruushka oo agab fara badan iyo kharash fara badan ku bixinayo goobaha muhiimka ah ee militariga ee waddanka Ruushka ku yaala, kadib markii Ukraine diyaaradaheedii aan duuliyaha lahayn ay duulaan ku qaadeen oo ay burburiyeen diyaaradihii istraatiijiga ahaa ee bamka nuclearka qaadayay ee waddanka Ruushka gudihiisa. Sida laga soo xiganayo sirdoonka wadamada reer galbeedka, militariga Ruushka ayaa adkeeyey goobaha difaaca cirka iyo garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada Millerovo, Kursk, Vostochny iyo Habardiski, oo la sheegay in xataa goobaha diyaaradaha lagu xareeyo ee hangariska loo yaqaano in la xoojiyey oo saqafkooda laga dhigay shub iyo caro. Waxaa sidoo kale la sheegay in goobaha qaarkood ciid badan lagu isticmaalay si loo difaaco. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa hoosta ka xariiqday in goobaha qaarkood lagu daray shubab aad u fara badan oo difaaca xoojiya. Hase ahaatee, waxay digniin ku bixinaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano in ay Dagaalka ka dhanka ah Ruushka ay waxgal weyn noqdeen, xajmigooda oo yar iyo iyaga oo aanan raadarada iyo waxa lamidkaan soo qaban karaynin. Ukraine ayaa si weyn u isticmaasha diyaaradaha isqarxiya, waxaadna moodaa inay burbur weyn geysanayaan. Waxaadna moodaa diyaaradahaasi in lala beegsado taangiyada Ruushka, baabuurta qafilan iyo taliska ciidamada safka hore ku jira iyo godadka dhulka hoostiisa ah ee askarta dhufeyska looga dhigay. Sawiro laga fiirsaday baraha bulshada ayaa muujinaya khasaaraha ay diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn geysanayaan. Sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee Ukraine taageeraya ayaa dardargelinaya sidii ayaga lafirkooda ay ku keeni lahayeen diyaarado fara badan oo nooca aan duuliyaha lahayn, droniska. Dowladda Britain ayaa in ka badan 50 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn 6dii bilood lasoo dhaafay u dirtay waddanka Ukraine, iyadoo 20,000 oo kamid a diyaaradahaasna ay keeneen wadamada kale oo ay xulafada yihiin Ukraine ee wadamada Yurub. Waxaana horseedka baa laleeyahay agabka diyaaradaha droniska in la siinayo Britain iyo Latvia. Britain ayaa ballan qaaday in 700 350 milyan oo pound oo u dhiganta lacag 500 oo milyan oo dollar ku dhow inay sanadka 2025-ka keligii Ukraine ugu gaday diyaaradaha droniska. Waxaana la sheegay diyaaradaha lagu wada in halkaas la geeyo in la gaari doonaan ilaa 100,000. Waxaa sida ninkan qoraaga uu kusoo gabgelinaya, diyaaradaha droniska ayaa markii hore loo isticmaali jiray dagaalka ka dhanka argagixisada waxa lagu tilmaamo iyo xog ururin. Hadda laakiin waxay lafdhabar u noqdeen baa leeyahay dagaalka casriga, waxayna dib u qaabeyn ku sameynayaan nidaamkii loo dagaalamayey sida lagu arkay dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Waa gartay. Haddaan u wareegno iminka hadalka ra-iisul wasaaraha Denmark, waxay ugu baaqday Midowga Yurub in cunuqabateen adag la saaro Israa'iil, waxayna si toosa u cambaaraysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin Midowga Yurub ilaa hadda wax ay qabteen oo aan hadal ahayn ma hayaan. Maxay sugayaan? Waan aragnay Ruushka inta cunuqabateen ay saareen.
Israa'iil hore ayaa u sheegtay, marka laga reebo Maraykanka, in wadamada kale cambaareynta ay jeedinayaan aan xaggooda wax macnaha ka lahayn, dembiyada ay gelayaan ee ka dhanka dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah, kaabayaashooda iyo cunala-aanta iyo dhibka ay u geysanayaan oo dhanna ay weli kusii indha adag yihiin. Haweeneydan ra-iisul wasaaraha u ah wadanka Denmark si buuxda ayay u sheegtay in Netanyahu waxa uu sameynayo ay yihiin wax qaanuunka caalamiga khilaafsan, isla markaana khatar weyn ku keenaya Israa'iil laftirkeeda oo isaga la-aantiis Israa'iil ay u roonaan lahayd. Waxaana muuqata Netanyahu sidoo kale in uu weli ku indha adag yahay in uu ku dheganaado siyaasadda isballaarinta ah. Dhowaanna waad og tahay, golihiisa wasiirada ayaa meel mariyey in la ballaariyo dagaalka oo ay isku dayayaan in ay magaalada Qasa qabsadaan, oo ah magaalooyinka meesha ugu dadka badan marinka Qasa. Waxaana muuqata in deegaanka, sida Xamaas ay sheegayso, inay dad badan oo ay ku dhex xaniban yihiin, adduunka oo dhanna kaamarooyinkiisa iyo idaacadihiisa ay kala socdaan dhibaatada ay Israa'iil geysanayso. Dhibaatadaas ay Israa'iil geysanayso, khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa ku garab siinaya dowladda Maraykanka. Marna ma muuqato in Israa'iil ay hakanayso, laakiin bisha Sebtembar ayaa waxaa lagu wadaa caalamka o dhan inuu kasoo horjeesto. Waxaa kaloo ayadana isa soo taraysa in lasoo jeedinayo in golaha guud ee Qaramada Midoobey uu ku dhawaaqo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, ama Israa'iil ha diido ama Maraykanka ha diido, in la meel marin doono aqoonsiga xukuumaddaasi.
Waa yahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa wararkan waxay kusoo kordho. Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta.
Taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.